Waa iga ogaysi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa Burj Media. Caawa waxaanu falanqeynaynaa xubnihii golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo la horkeenayo xubnihii komishinka doorashooyinka qaranka ee ay soo gudbiyeen mucaaradka iyo maxaafidkuba, guurtida iyo madaxweynaha. Toddobada xubnood oo beritoole laga filayo in goloweynaha la horkeeno ayaa bal waxaynu eegi doonaa waxyaabaha inta badan marka laga hadlayo mucaaradka iyo muxaafidka iyo guud ahaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland, dowladda iyo markaad eegto mucaaradka iyo waxyaabaha ku gadaaman dalkan. Run ahaantii ayaynu aada isu dul taagi doonaa dhinacyada siyaasadda, dhaqaalaha, sicir bararka, xubnahan iyo waxyaabaha inta badan aynu doonayno inaynu bal hadda isku dul taagno dalkan Jamhuuriyadda Somaliland oo aad moodo wakhtigan siyaasadda uu galay inay tahay mid aada u cakiran, run ahaantiina u baahan in aada iyo aad wax laysaga weydiiyo, oo xitaa ergooyinkii ama dadkii ka qayb qaadanaya xagga yacni isu keenidda mucaaradka iyo muxaafidka, hadday tahay salaadiintii isxilqaamay iyo xubnihii markaa hawshaasi gudagelayay, ayaynu iyagana bal hadda wax ka yar eegi doonaa. Haddaba haddii aanu soo qaadno beritol xubnahaasi la horkeenayo golaha wakiilada, waxaynu ogeyn xubnihii hore ee toddobada ahaa ee ahaa ururka ururada iyo asxaabta diiwaangelintooda ee guddidaasi ay toddobada ahayd madaxweynuhu soo gudbiyey sidii markii hore ay ka yeeleen. Waxaynu ognay golahu in isagoo u celiyey saddex ka mid ah, haddana mar labaadkii markii lagu soo celiyey uu codkii ka badan uu siiyey, taasoo nusqaan ku noqonaysa golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ee run ahaantii aadka loogu hanweynaa ee la eegayey bal waxyaabaha inta badan lagu xasuusan doono ama ay wax ka bedeli doonaan, maadaama doorashadooda in badan laga foolinayay. Run ahaantiina calaamad su'aal ay saarnayd golihii hore oo lalahaa waa niman had iyo jeer dhinaca dhaqaala doonka iyo waxyaabaha gaarka u ah iyo xukuumadda iyo isku xidhnaanteeda ay ahaayeen qaar haybadda koowaad siiyey oo aan ahayn qaar ka wakiila ummadda. Haddaba arrintii nooca ahayd ee lagu majeerinayay bal hataa in la bedelo oo cid kale ay timaado, muddo 15 sannadood ku simanna ay fadhiyeen golaha, ayaa waxay noqotay in tallaabadii dhacdadii ugu horreysay ee guddidii iminka lagu horkeenay diiwaangelinta ururada iyo asxaabta ay noqotay mid yacni fajax keenta, dadkuna ay noqdaan qaar run ahaantii kaga fogaada ama aragtidoodu ay noqoto mid ay u cuntami weydo golahan cusub iyo waxyaabihii laga arkay muuqaal ahaan iyo sidii ay markaasi u muuqatay qaabkii labaad markii loo horkeenay saddexdaasi in ay ku ansixiyeen. Haddaba maanta waxaa la horkeenayaa beritoole ahaan in golahaasi ay hor yimaadaan toddobada xubnood ee lagu bedelayay komishanka, iyagoo muddo wakhti dheerana haysta. Wakhtigaa ka harsan muddadii xildhimaadka ee guddidii hore ee xubinxubinta isu casishay noqotayna inay meesha banneeyaan kuwana lagu soo bedelo ayaa waxaa u harsan muddo aan ka yarayn 2 sannadood iyo kusuur. Haddaba maxaa laga filaya wakhtigan oo run ahaantii markaaynu eegno xawaarana ku socda, maalinna aan maalin ku darayn dhinaca doorashooyinka mucaaradka iyo muxaafidka waxyaabaha isku hayaana ay kala yihiin saddex qaybood ama saddex qodob oo mid waliba dhinaca kale markaad eegto ama laba ay yihiin qaar ay mucaaradku inta badan soo bandhigayaan, midna ay tahay in xukuumaddu iyana ay xambaarsan tahay. Saddexdaa qodob waxay kala yihiin: dowladdu waxay aaminsan tahay ama xisbigeedu in ururada iyo asxaabtu ay yihiin kuwa doorashadu ay markaasi dhex marayso, aakhirkan ay noqonayso in xisbiga markaasi ugu dambeeya ee tartanka la gala ee saddexda xisbi ay ka soo baxaan ururadan imika isdiiwaangeliyey iyo asxaabtii hore saddexda ahay ay noqon doonto markay tartankoodu dhammaystirmo in xisbinimadii iyo shahaadadiina ay xaq u leeyihiin saddexdaas soo baxay, doorashada madaxtooyaduna iyaga ay dhex marto. Taasi waa xagga xukuumadda. Dhinaca kale ee mucaaradka haddii aynu eegno, labada xisbiya mucaaradka iyaguna waxay aaminsan yihiin inaan ururadu aanay wakhtigan ahayn wakhtigoodii, ee markay doorashadu dhacda kabacdi ay tahay in hawshaasi la gudagalo oo la kala saaro. Haddaba qodobka kale ee markaa mucaaradku iyaguna ay haystaan waxa weeye in 13-ka Noofembar ee bisha 11aad ay doorashadu ku dhacdo wakhtigeedii. Waxaanaynu ogi maanta komishinkan aynu ka hadlayno ee kii wakhtigiisa haystay ee isku hor yimi ay tahay Kii meesha baneeyey inay ku bedelmaan kuwan. Waay waxaa kaloo aaminsan yihiin in mar walba ay tahay wax ka go-an in doorashadu xilligaa ay ku dhacdo, oo ay aaminsan yihiin xukuumaddu ay kala dirtay oo ay u adeegsatay awoodo iyo barasharo kala duwan oo cadaadis ay ku saartay inay iyagu goobaha banneeyaan. Arrintaasi oo ah tu markaasi mucaaradku markii ay isqabteen warqaddii ugu horreysay ay ka soo saareen wax laga weydiiyey labada xisbi ee mucaaradka ah inay yidhahdeen xaq bay u leeyihiin inay isdoortaan, waana arrin markaa xeeroosaadkooda iyo nidaamkooda u gaar ah commissionka, iyagaa yaqaana hadday isdooranayaan, hadday isku bedelayaan, hadday shaqadoodii bay wataan bay kusoo gabagabeeyeen arrinka. Iminkana waxay xooga saareen inay markaasi dadka ama taageerayaashooda u sheegaan inay xukuumaddu xoog iyo barashar ku kala dirtay oo ay noqotay inay gacan yacni mar walba iyadu ay gacanta gelisay commissionka hore, iyadoo cadeymo rasmi aan loo hayn, taasoo noqonaysa in xubnihii iscasilayay iskood intay isku keensoo hortaagan ay yidhahdeen annaga iscasilay. Intaa haddii aynu ka tagno, xubnahan beritoole la horkeenayo, haddii la ansixiyo, haddii qaarkood la celiyo, waxaynu ognahay horta toddobadaasi in waktiguna uu aada u xawli ugu socdo, iyaguna ay yihiin toddobada xubnood, ama kuwan ha noqdaan ama kuwa la kala reebay ha noqdaan oo qaar kale lagu soo bedelay, ama iyaga haddii la soo celiyo marka la ansixiyo, xitaa berri haddii ay dhacdo ha noqotee, waxay noqonayaan xubnaha commissionkii bedela shaqadii commissionka la qabtaa. Xubnahani khibraddii hawshii shaqadii taalay siday u socotay xafiis ahaan howlo badan baa horyaala. Muhiimadduna waxa weeye waktiga harsan sidaa haddii ay ku gaadho yacni July oo bishan lagaga gudbo oo isdoorashadooda iyo xafiisyadooda iyo howlaha horyaala iyo warbixintooda iyo dhaarintooda iyo jaranjarooyinka ka horeeya haddii aynu sooba koobno oo ay noqoto inay muddo dhaqso ah ku dhammaato hawshoodaasi, waxay noqonaysaa in waktiguna haddana aanu marnaba labalabeyneyn. Arrintaasi isku soo duubo, waxa weeye waktiga ugu horeeya ee xeerka doorashooyinka guud ee xeer 91 oo tilmaamaya waxa weeye in 120 cisho ka hor ama marka ay ka harsan tahay doorashada 13-ka Noofembar in ay noqdaan cidda warbixinta dhiibaysa doorashadaas inay suuragal tahay iyo inaan ahayn, inay yihiin commissionka hadda beritoole la horkeeni doono golaha wakiilada. Kuwaas haddaba haddii ay noqon weydo in ay sidii loogu talagalay doorashadaasi ay noqon weydo inay ula muuqato, maadaama ay yihiin tiin cusub oo xitaa tababar xafiiska, shaqaalaha, dhaqaalaha, diiwaangelintii iyaduna waqtigeedii dhaaftay oo iyaduna meesha talo bishii shanaad ay soo bilaabmi lahayd, shaqaalihii ka howlgeli lahaa gobolada ee commissionka dhismahoodii, xafiisyadoodii, waxoodii oo dhammaystiran ay noqonayso bal xun in laga soo saaro oo ah in xitaa diiwaangelintii aanay suuro gelayn, laakiin diiwaangelintii hore in lagu galo iyaduna waa option. Bal qaabka markaasi ay ugu suurto gelayso xitaa doorashadaas inay qaban karaan iyo in kalena xeerkaasaa tilmaamaya oo muddada uu cayimay ayaa waxay ku astaysan tahay inay warbixinta keenaan in doorashadaasi ay tahay tu qabsoomaysa oo ay ku qaban karaan waqtigeeda iyo tu aan yani waqtigeeda ku qabsoomayn. Haddaba mucaaradku waxay taagan yihiin 13-ka bisha 11aad waa in doorashadu dhacdaa, waa mas mar kastaba, waa sida ay gudbiyaan. Xubnahana waxaa laga doonayaa, maadaama ay commission yihiin oo institution dhisan oo bannaanaaday oo xubnihii ka shaqaynaya ay baneeyeen, siday doontabaa ku bannaanaatay, ay noqonayso in ay buuxiyaan goobahoodii, ayaa waxaa laga doonayaa muddada intaa ka harsan doorashada loo asteeyey xeerkaasi tilmaamay inay caddeeyaan doorashada inay qaban karaan iyo inaanay qabsoomeyn. Haddii haddaba ay noqoto inaanay qabsoomeyn, mucaaradkuna uu taagan yahay 13-ka Noofembar inay doorashadaasi tahay, haddii ay dhici weydo inaanay aqoonsanayn dowladda. Waxaa kaloo iyadana jirta waqtiga markaasi guddida ee asxaabta iyo ururada iyana hawshoodii qaabilsanay marka ay soo dhammaystaan, iyaguna shaqadoodii way bilaabanayaan oo dee shaqa ka dhaxaysa. Isku soo wada duuboo, natiijada halkaa ka soo baxdaa waxay noqonaysaa mid labadaasun timaada: inay yidhahdaan xilligeedii waanu ku qaban karaynaa oo qabyo kasta ha nagu jirto, waxaanu diyaar u nahay inaan halkaa hadalkeeda aanu soo afjarno oo doorashada aanu qabanno haddaan nahay komishinka cusub. Waa weji, waana waqtiga ka horeeya 120-kaasi Maalmahaasi jaanisku jiro in ay warkooda isku dubaritaan xaaladda guud, iyagoo eegaya oo dabaqaya oo ay noqonayso inay hawshaa ku qaban karaan. Inay sheegaan oo ay yidhaahdaan hawshaasi nooguma qabsoomayso xilligaasi, mana qaban karayno doorashada, maadaama aan tiimka noocaasa ee qabyada faraha badan ay ku jirto iyo qabyada taalla xafiiska oo howlaha na hor yaalla aanaan ku dabooli karin xilliga, iyana waa weji. Dalka iyo wakhtigan lagu jiro oo aad iyo aad sixir bararku uu yahay ka ugu sarreeya ee maanta dhibaatada ku haya dalkan iyo dadkan, ayaa waxaa buddhig u ah shidaalka oo inta wiigan ugu dambeysay dhowr jeer kacay, iminkana la hilaadinayo ama meelaha qaarkii inta badan ay isugu soo ururiso inuu 110 marayo marka laga eego 10-ka litir ee shidaalka. Arrintaas waxaa iyaduna gaas iyo dab ku sii shiday oo ay dabka qabadsiisay, yacni maciishadii iyo guud ahaan noloshii dadka Jamhuuriyadda Somaliland ayay saameyn iyo raad weyn ku yeelatay. Xagga kale waxaa taagan dhinacii leyrka. Dhinaca kale waxaa jira arrimo xaalado nabadgelyo oo iyaduna dhinaca mucaaradka iyo muxaafidka aad moodo inaanay xagga rajo aanay ka muuqan oo noqonaysaa in tii ugu dambeysay ahayd ciidanka biliiska oo howlgalle ku jira in tooshash laga soo qabtay gurigaasi uu degan yahay madaxweynaha ama musharaxa xisbigaasi Wadani. Arrinta haddii aynu iyadana eegno maanta, iyaduna waxaa jirta ciidanka biliiska oo ka hadlayay arrimo markaasi dadka qaarkood ay bulshada ama baraheeda ay soo dhigayaan in ciidanka biliiska lacagihii hay'aduhu ay siin jireen la jaray, iyagoo markaa biliiskuna arrintaasi kaga jawaabayay in gaadiid kontameeye ah oo ay soo bandhigeen in markaasi xukuumadda uu hogaamiyo Madaxweyne Muuse iyaduna hawsheedii ku daboolatay oo lacagta qaranka iyo miisaaniyadda wixii ugu qoondisnaa lagu soo iibiyey, taasoo ay soo bandhigeen inaanay markaa u baahnayn wax gacan shisheeye ah oo markaasi wax ka qaabisha ama dhinaca dhaqaalaha ka taageerta, oo ay tahay inay gaadheen heerka isku filnaanshaha heer qaran ahaan. Arrimahaad moodo in markaasi ay wajahayaan dadka laftooda labada dhinac oo ah in mucaaradka iyo muxaafidka iyo bulshadu oo waayaheedu aada u adeegaya run ahaantii ku xeeran, oo hadday noqoto dadka reer guuraaga ah roobabku sida ay markaasi dee u da'ayeen, oo sanadkan ay noqonayso inaan gugiiba meesha lagu haynin, inkastoo waqtiyadan ugu dambeysay roobab dee waaweyn oo teelteel haddana ay dalka qaybihiisa kala duwan ay ka da'ayeen. Arrimaha noocaasa oo noqonaya kuwii caafimaadka, waxbarashada, dhaqaalaha, shidaalka, yacni dhinac kasta oo aad ka eegtaba in bulshadani ay culays fara badan tirsanayso oo ay ku jirto, ayaa haddana waxaa maqan yacni waajibaadkii xukuumaddu ay kula socon lahayd dhaqdhaqaaqa dhinaca ganacsiga ee ka jira dalka, oo yacni runtii xoog yacni ama barashar ama runtii awood ahaan aanay dadkani qaadi karayn, oo noqonaya qaar had iyo jeer maalinba maalinta ka dambeysa iyo siday wax u iibinayaan dadka ganacsatadii ay noqdaan qaar markaasi ka tegay naxariistii. Dhinaca markaad eegto caafimaadka oo kale, yacni halisaha iyo sida ay u dhaqmaan caafimaadka qaybihiisa kala duwan ee barayfatkii waxay noqonaysaa dhibaatooyinka ugu faraha badan ee bulshada Jamhuuriyadda Somaliland maanta soo wajahay, oo xitaa haddii aad shaybaar uga baahato, haddaad dawo uga baahato, haddaad xanuunkaaga ula tagto, yacni jawaabaha aad u baahan tahay in dadka baadho uun mooyaane aanay noqonayn, deedna ay ku kalifto in dalkan jaarkana Itoobiya ay tagaan. Itoobiyana waxaynu ognahay in sixir barar dhinaca lacagta ah oo iyadana xadhkaha goostay inuu ka jiro, taasoo ku keentay in dadkii markay halkan ka baxaan lacagta markay sii sarriftaan Itoobiya gudaheeda ay la gelayeen, wixii lacagta sitaa 10,000 wixii ka badan ay noqonayso in ciidamada iyo kantaroolada dadka jooga ee markaasi amniga iyo u qaabilsan qaybaha markaasi la socodka dhaqdhaqaaqa dhaqaalaha ee lacagta inay kala wareegaan. Halkan waxay noqotay markaa inay soo oodanto dadkii kale dhinaca ganacsiga ee Jamhuuriyadda Somaliland u qaabilsan inay meelaha barayfatka ee caafimaadka ay furtaanna waxay ku kaliftay in aanay wax natiijo ah ama yacni wixii uu qofku ula tegay dhinaca caafimaadka aanay ka daboolin. Dhibaatooyinka noocaasa marka aynu eegno iyo waxyaabaha dalka uu ku sugan yahay iyo dhinaca amniga oo aan la qiyaasi karin run ahaantii halka uu marayo dalku iyo waxyaabaha amni darrada keeni karaa oo noqonaysa in aan la isaga garaabin hadday tahay muxaafad iyo mucaarid. Run ahaantiina dadku ay walaahow iyo warwar badan ka qabaan natiijada qaybaha kala duwan ee amni ee wakhtigan doorashooyinka la asteeyey ku xidhan iyo beritoolo commissionkan iyo waxyaabaha horyaala iyo jawaabta ka soo bixi doonta, iyo xitaa haddii ay noqoto labada doorasho ee ah in ay xisbiyada iyo ururadu labadoodaba ay noqon karaan doorashada inay ku kulmaan, in xitaa ciddii xaqa u lahayd oo noqon lahayd in maxkamadda dastuuriga wax laga weydiiyo mucaaradku arrinkaasi ay caddeeyaan, ay noqoto iyaguna qaaraan dhinaca ujeedin laakiin ku gorgortamaya inaanay hawshaasi ku jirin. Tan kalena ay taagan yihiin haddii ay xilligeedaas. Arrintaasoo run ahaantii werwer aada u fara badan uu ka jiro oo bulshada, yani markaad eegto waxyaabaha ay arkayaan ama ay dareemayaan ee dhinaca amniga ah iyo waxyaabaha aan u kala caddayn ee ah in hawshaasi marka ay mucaaradkuna ku dhawaaqayaan 13-ka hadday doorashadu ku dhici weydo in aanay dowladnimo u aqoonsanayn, oo ay u muuqato inay xitaa ku dhawaaqi karaan inay magac kale oo dowladeed in ay sheegtaan ama ay ku dhawaaqaan. Ilaa iyo iminka isaga dabqaadkii ama dadkii ku howlanaa bal amnigaasi inay isu xil saaraanna uu madaxweynuhu Khamiistii markii uu soo gaaray dalka, maantana ay Jimco ahayd, Sabtida iyo wixii ka dambeeya iyagana bal la filayo haddii ay suuragal u noqoto bal inay isaga dab qaadaan labada dhinacba. Arrintaasoo run ahaantii werwer weyn yacni dadka ku haysa oo ay maalinba maanta ka dambeysa hawshaasi ay noqonayso mid weji kale sii yeelanaysa. Haddaba haddana Burji Media nahay, waxaan ku leenahay fadlan subscribe-kana ha iloobin, yacni waa inoo dhex wixii markaa fikra inaad commentka hoosta noogu dhaafto, like iyada lafteedu waa inoo dhex. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.